Wax xaqiijiya lama arag. Doontaas badday gashay, dadkii dadkeedu waa dhammaaday. Waa dad aniga camal hoon hadda waxay ka ogyihiinna la arag le ii sheegana. Haa, Liibiya qof joogta oo badda gashay iyo qof Yurub jirta miska warqaban?
Maya.
Ya.
Maya.
Saas camal le waa dad saasaa yiri, doontaas waa quustay, badday gashay, dadna kama fiiginba.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay, waa nin weyn laakiin caruur ka tegay. Waa xanuun badan tahay qaabka wiilkan uu maqan yahay. Sidoo kalena hooyo waxaa ka sii murjinaya oo sii xanuunjinaya meelba laguma oga ninkan maqan, ninka weyn ah ee 40-ka sano maanta ku dhow. Waxaan kaa codsanaa marka isaga caruurtoo dhaloo murugsan, xaaskii uu ka tagay iyo weliba hooyadan familkiisii si aan u garab istaagno. Waaba qof Soomaaliyeed oo nolol lagu la-yahay, miyaa muuqaalka loo sheergaray karin? Maalmahan dambe sheergareyntu waa yareyseen, muuqaalada isu dhac badanaa ku yimid, daawashadu way yaraatay. Walaalayaalow nala shaqeeya, dadkana la caawiyo biidnillahi alkariim.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkaana waa mid kale oon isleenahay garab istaagiina ayuu u baahan yahay. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa saaxiibada Facebook pageka nagu soo biira, follow na dhaha, na dhiirigeliya, YouTube-ka subscribe dhaha, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan isku xirnaano. Saaxiibada hore waa mahadsantihiin. Hooyo soo dhowo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba meeshaa naga soo booqatay.
Magacayga Aamin Cadow Axmed aa la yidhaahaa.
Hooyo Aamino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkee ka timid?
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qaliimadu waa laser.
Degmada Garasbaaley.
Garas baa ka timid, maasha Allah. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo barnaamijka baafinta u timid?
Wiil oon hooyo u ah.
Wiilkaagii?
Haa.
Meeqa san uu kaa maqan yahay?
Adiga 15, 16 camalan ku qiyaasa.
Uu maqan yahay. Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cali aa la yidhaahaa. Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Cadow.
Naanees ma lahaa?
Naanaystiisa Culuw Cali Cadow waaye.
Culuw Cali Cadow waaye.
Haa.
Hooyo, wiilkaaga meeqa san uu maqan yahay?
15 sano.
15 sano uu maqan yahay. Waa meeqa sano jir hadda isaga?
Adiga oo 40 jir, 38 meelahaas camal qiyaasa.
Qof weyn Ha, waa qof weyn oo lumi karin. See loo waayay wiilkaaga?
Doonaan raacaa huu yiri, Liibiya uu doonka raacaaye. Hooyo doontaan cawada ku qoranahay, maca salaama uu yiri. Warkiis maasa ayuu ku dambeysay.
Wixii ka dambeeyey waa la waayay.
La waayay, haa.
Haye. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad weydiiseen maxay idin leeyihiin?
Wallaahi wax ii sheega ma arkin. Doontii waa qallibantay, badday gashaa la yiri. Canugaas waa dhimayay. Waa dhimayay, diyaana isaga haysan.
Maxaa xaqiiqa inuu dhimeeyey marka?
Wax xaqiijiya lama arag. Doontaas badday gashay, dadkii dadkeedu waa dhammaaday. Waa dad aniga camal hoon hadda waxay ka ogyihiinna la arag le ii sheegana. Haa, Liibiya qof joogta oo badda gashay iyo qof Yurub jirta miska warqaban?
Maya.
Ya.
Maya.
Saas camal le waa dad saasaa yiri, doontaas waa quustay, badday gashay, dadna kama fiiginba.
Waa yahay. Ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma ka tegay?
Hadda wiilashiisa ay la socdaanba.
Haye. Caruuruu lahaa?
Haa.
Marka uu baxayay marka inuu tahriibo uu safro waa la isla ogaay miya?
Waa la isla ogay, haa.
Ha. Soomaali ka ah hooyo wiilkaaga qabiilkiisa?
Abgaal waay.
Haye. Abgaalni uu ka ahaa?
Daa'uud.
Waa gartay. Wax intaas ka badan oo xogan lagama haayo?
Maya.
Hooyo, dadka Soomaaliyeed cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karta maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii baafiyaan wiilkayga oo maxay ahayd lay raadiyo. Haa.
Oo muuqaalka ku sheergareeyaan oo meelo badan ku gaarsiiyaan.
Haa.
Insha Allah. Waa jeclaa lahayn in muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan.
Saasaan rabaa insha Allah.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Furaha 5.
Furaha 5.
25.
25.
27.
27.
59.
59. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wataa.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagu sheergaraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya hooyada tuuga ah.
Sax.
Lacag soo dhiib, wiilka intuu joogaa, Cabdiciisaan hoo kusoo wacay, waxaas dhan been waa. Wiilkaaga qofkii kusoo wacdo, anigaba Allaha ka dhiga, waxaa leedaha muuqaal iga tus.
Sax.
Hadaa muuqaalkiisa aragto, wixii lagu furdaami karo lagu furdaami karaa.
Haddii Ilaahay yidhaaho.
Ilaa naf loo baahan yahay waaye, laakiin adoo wiilkaaga arkinaya lacag lagaa qaadanayaan lagula gooyin.
Saas waaye. Insha Allah.
Yaa hooy.
Insha Allah.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya.
Haye.
Wax kaloo sheegaya ma jiraan.
Insha Allah, Allah fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaaho.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo Ilaahay rajeynayo inuu muuqaal farxadda ku bedelo, inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurgeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsantahay daawashada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.